Marka maanta oo intiiba aanu cunay, aanu ka luntay iyo ka jabtay iyo ka baxsatay iyo mid noo xidhan aad tihiin, aan hubkiinniina maanta 99.9% aan gacanta ku hayno. Marka duqani muxuu u taray? Waan arkay duqan in la wadwado, in lasoo dejiyey, inuu dagaal u cilaamayo marka.
Milyan dollaraa loo soo dhiibay, $1 milyan. Odaygii wax kasoo qaad qaadan jiraa iisoo sheegay, odaygii Habar Jeclo.
Marka inamada yar anuu arkay inamada yaru soo maalin waxaan arkay xitaa baabuur ay qaar ka cararayeen. Xitaa waxaan arkaan daawada ciidamo la geeyay Etoobiya oo Etoobiyaanka garaaceen, xabashti garaacday, hubkii ka raabatay, xitaa ay soo ergedeen. Kuwa xitaa waan daawaday.
Warshaashada garaaca Wallahi cidda waxbaa haysataa baay koobkoodiyaa buuxsay.
Waa islaam Somaliland Habar Jeclaa ka hadhay baa la yidhi. Maxaa war laga hayaa? Habar Jeclaa ka hadhay baa la yidhi.
Waa kaa qaada soo dhawow.
Bal ku soco. Bal walaalow ku soco, haddii Habar Jecla hadhay bal adiga noo sheeg.
Wareedhe, waxaa la yidhi nimankii waxa weeye Garxajiskiina waa goosanayaan. Waxaa la yidhi wixii yaraa meesha joogay oo tiknikadii 10kii xaboo hadhay, waxa la yidhi waa lala kala yaacay. 10kii Dahabshiilgaday baa meesha ku hadhay oo qolada Habar Jeclo lahayd. Qolada Habar Jeclo waxay yidhahdaan shan caana diiq bay ahayd oo Burco iyo meelahaasan kaga caana diiqeynaynay. Dhow shantii kalena caana diiq baanu ku noqonaynaa bay yidhaahdeen. Marka intaasaa caawa meesha ku hadhay baa la yidhi. Odayga Muuse Bixi wuxuu yidhi hooyadiin haddaa u yeedhataan baan kursiga layga qaadayn, wax doorasho la yidhaahdaan ma jirto. Odaygii Buurmadowna dagaal baan gelaynaa buu iska taagan yahay, xoogaa buu u dhiibay. Marka niyo nimankii waxaa la yidhi darbi Isaaq sheegan jiray oo halka SSB la baxay, 10kii gaari oo uu u gaday ninkii la odhan jiray Dahabshiil baa u hadhay. Marka niyo waxaa la yidhi ninka Somaliland intaasaa ka hadhay caawa, intaasaa ka hadhay, wararka ugu dambeeyay saasii qoraya.
Marka Habar Garxajiskii inaan la dooranayn, ani marka hadda ay dhahayn waana la doorana, waa iska qoslaa. Garxajis never inuu kursigaas kusoo fariisto, never, never.
Garxajis aanu gelaynaa anagu ama Khaatumo, hadba kii aanu isfahannaanu gelaynaa. Tiknikadoodii waxoodii yaraana waxligaar bay ula baxeen. Dee nabaday nimankaas tagay maalintoona buurta qalad baa nagaga soo rogay bay yidhahdeen, waana la khiyaameeyey. Odaygii Muuse Bixi wuxuuba iska soo jaray baa leeyi warniga wax doorasho ah oo la gelayaa maba jirto, waa saan u qabsaday meesha. Dee waxa weeye
Walaalow Deeqow, laakiin aniga su-aashaan qabo waxay tahay, nimankaanayti Garxajiska Isaaq ma aha miyaa? Maxaa saan loo igu necab yihiin Isaaqa kale? Waay?
Maya, nimanka Garxajiska waxa weeye waa niman iska waxa weeye wadanka waxay yidhahdaan waa usoo halgamay waxaas yidhahdaan. Marka waxaa lagu khiyaameeyaa maayarada iyo meel kasta maayar bay ka yihiin, Berbere maayar bay ka yihiin, Hargeysa maayar bay ka yihiin, Ceerigaabo maayar bay ka yihiin, Burco maayar bay ka yihiin. Waxa la gobolka awoowayaasha joogtaan idinku maayarada iyo waxaas. Marka niyow nimankaasi 32 sana maalin walba la lahaa tiriibka dambe, tiriibka dambe. Waxa weeye waa la dulmiyey si toosa. Haddeerna gabdhihii ay lahaayeen wiilashoodii wixii xabsiga ku jiraan waa laga dhaansaday, waxba looma hambayn, si toosa baa looga dhaansaday. Waatay buurta galeen, buurtiina nimanka darbi Isaaqa sheegto Habar Jeclaa loo diray. Waxaa la yidhi niyow nimankaas bal soo qiyaameeya. Waa lasoo qiyaameeyey, waa laga soo rogay meeshii. Waxaa la yidhi doorashaa la gelayaa. Odayg Muuse Bixi markii bahashii bil ka hadhay oo ololihii bilowday uu arkay bahashii inuusan kusoo baxayn, wixiiba hawadu ku laalay. Wuxuu yidhi war waxba ma jiraan buu yidhi. Odayg Muuse Bixi odaygii odaygan hadda meesha saaran buu xoogaa u dhiibay. Wuxuu ku yidhi dagaal baaba la gelayaaba, doorashaba ma jirto niyow, dagaal ku dhawaaq. De meel
Haa, waa ka hadda ku dhawaaqay, dee wuu ku dhawaaqay.
Haa, odaygana dee dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaal iyo doorashana dee isma qaabili karaan dee qofku.
Laakiin aniga su-aashaan qabo waxay tahay, walaalow Deeqoo, nimankan Habar Jecla ah ma looma ooyaana, maxaaba miyaa, maxay tahay? Ila liano Laascaanood hadda 5000 ka badanoo wiilaa ku maqan buuraha, ilaa haddeerto qaar soo tufaan ay meelaha ku duugduugeen. Maxay tahay dadka aan la isweydiinayn? Dad ma dhalin miyaa? Ma daraagiisatayaal bay ahaayeen? Habar Jecladan maxay tahay iyadu? Maxaaba ma looma ooyaan?
Yani walaal gacalisu anigu dhir Laascaanood aan ahay. Waxa weeye raggii ugu horreeyey waxa weeye inaad gacalisu qoriga qaatay baan ka mid ahaa. Nimanka Somaliland baa dagaalamaynay. Habar Jeclo bilaa aftada u kala qabatay. Habeen madoobay wadanku waxba kuma kala qarsoona, ciidamo ururiyeen ay Somaliland ku garab istaagayaan. Ciyaar shaqo qaran la yidhaahdo 500 gaariya bay noo soo rareen oo boorsooyinkoodii wataa macal ay ugu jiraan caana maraacigu. Wixii inaad beekaayin baanu anagu dhulka u dhignay, ileen anagu ma dhaline. Inaad gacaliya saddex boqolna waanu qaban.
Waa leefteen Waa leef, waa ku luqluqateen.
Wallaahi baysan iyo bilaahi iyo tallaahi baysan noogu qaadan ilbiriqsi. Waxa weeye markay 30 daqiiqo xabadu dhacdo inaad dhabarka jeedinayo oo yaryar oo ardaya oo aan weligood xabad arag.
Oo inaadeer kuwan jamaahiirtu dee inaadeer rag wejiga dhiganayo oo inaadeer dhimanayay bay ahaayeen oo ku talagalay bahasha. Rag lagu yiri waxbaa difaacaysaano inaadeer gacal iyo xaafadoodii laga soo barakiciyey bay ahaayeen. Wixii inaadeer shaqo qaran oo 500 ahayd markay dhimatay, nimankii Habar Jeclo colaad bay qaateen. Colaaddii ugu horreysay halkaas kaga qaateen, waxay yidhahdeen Dhulbahante waxa weeye 500 oo wiil oo shaqo qaran oo arday inaan ka cuneen. Marka aynu colaadda bilowno, waxaan inaadeer dagaalku oo aan dhammaan bay waxaan SSB da iyo waxaan inaadeer bilaabeen. Marka inaadeer gacaliye dee annagu maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay Habar Jeclooy hadduu nima wadaa hagugufteen waa yaa inaadeer gacal soo si toosa ma garanaysaa?
Hadda way kuu soo socdaan. Calaa kulli xaal, adoo nin Dhulbahanta ah oo jufo, nin baa hadda soo qoray qoraal moogta kusoo diray Garxajisa, markaasuu yidhi waanu ceebownay, waanu ceebownay. Wuxuu yidhi annagoo Isaaq oo dhan inaan maaragtay dhahno Dhulbahantaan dagaal ku qaadaynaa. Yaa marka tamardaridooda, yaa subxaan Allah.
Inaadeer wuxuu Dir waqooyi bay ahaayeen, Isaaq ma ahayn. Samaroon baa ku jiray, Gudabiirsay, waxaasoo dhan macal Oromo. Wallaahi kuwa Etoobiyaan ah xitaa anagu madaxa ka siin. Ilaahay baan ku dhaartay, naag Etoobiyaan anu madaxa ka siiyo, macal calanka Etoobiya xidhanta. Marka inaadeer gacali waxa
Wallahi maya, xaqa horta number koo ma taqaanaa waxa dilay oo jebiyey ilaa hadda inuu qofkii wax garowsadaa fiican moogtahay ina waxaa jebiyey horta xaqdaradaa jebinayso. Kow, dhulkaa adima lihid. Labo, ee teeda kale diiniyan qofka naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo gurigiisa difaacaya hadduu halkaas ku dhinto waa shahiid. Adiga soo duulay oo 500 oo kilomitir kasoo duulayn haddaa halkaa ku dhimatay ehel naar baa tahay. Marka waxyaabo badan ma garata geesinimada oo noo dheer. Marka aniga haddeerto waa ujeedaa waa inay soo socdaan, laakiin waxaan ogahay wiilal yaryar oo raamala inay iga dambeeyaan, ma garato, oo geesiyaal hal mar liqaayaan kuwii hore meeshay mareen ay marayaan, ma fahmino? Wax walwal aan ka qaba maba jirtaba, believe me. Ha ila geesiyada anaa dhale, naag Dhulbahantaa dhashay geesiya.
Naciimo abay, waa sii degayaa, wax yar ma dhahaa?
Haa, Faaduma, ku soco.
Haa, maasha Allah. Horta idinku waxaad tihiin dadka keliya ee dhiigga Islaamka abhiyey, waad abhiseen. Hadday Isaaqow ay wax ku qaadanayaan, Isaaqow Dhulbahanta marka hore waan i abhiyey. Gardaraduna Ilaahay ma jecla. Dhulbahanta dhulkooday joogaan, idinkuna dhulkiina jooga. Ayse ahayn hadda waxa weeye ayaga mar kaste nin dhulkiisa joogaa xaq lahaanaya, Ilaahayna og yahay. Marka idinkuna qofkii qabiil u dagaalama oo gardarro u dagaalama naar buu gelaya. Waa ogtiin gardarrada in naar lagu galo oo qabiilkan loo dagaalamaya naar lagu galo. Marka Dhulbahanta khalad ma lahane, goobtoodii bay joogaan, inimana ceyrsanayaane. Bartiina bismilaysta, waa degantihiin meeshaad degantihiin. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinku mar kasta gardarre ma raadsataan, dhulkaasna waa usoo dhimateen, Soomaalinimana waa usoo dhimateene. Idinku Isaaqa bartiisa ha ugu teginine, dhulkiina jooga. Idinkuna kolley dhulkiina ciddii idinku qabsata waad iska celinaysaan, laakiin idinkuna dhulkiina jooga. Annaguna ururkan Ubad waxaan u istaagi doonnaa oo Ilaahay nagu og yahay inaan dhallinyaradan qabiilka horta ka waanino meel kastay ka joogaan Soomaaliya, iskuna keenno, aan dhahno dhallinyaroy, dhulkeenna annagu unbaa badbaadin karnaa.
Faadimo.
Odayaashaan daalan.
Waxaan ma taqaanaa Faadimo, gruubkan ma aragtay Faadimo, gruubka oo wiilka uu bilaabay wax yar maalin horena waa ku darsaday. Wiilkan hadda la yiraahdo
Hargeysa leen Hargeysa la.
Haa, wiilkan hadda la dhaha ma aragtay Iftin, Cabdi Iftin, jidkiisa ha la raaco Cabdi Iftin.
Waan wadanaa, waa soo casunnay, ma ogtaa Nicimoy?
Cabdi abaay, Cabdi Iftin jid fiican uu ku socdaa, waa wadani. Idinka jid fiicana ku socotiin, laakiin wiilka abaay aasaasay qabiil waa naclad. Dad badan waa ka argagaxeen, waa iskaga tageen, lianna waxa waaye qabyaaladda inuu dhahay ahayd, ma garat? Waana looga dig, war waxaa iska daayaa la dhahay, walaalo dhinaca kale u gedi, dadka saa usoo jiidatid. Sometimes talada inaad qaadatid waaye, ma fahantay? Talada inaad qaadatid.
Wiil Waa nacnad, waa iska bedelnaa baay, ururaan la baxnay, ma garat?
Haa, SYL2 way fiican.
Waa bedelnay SYL iyo waxaa jira gruubyo kaloo badan oo soo baxay, iyaguna Soomaalinimada u taagan, ayagana waan la shaqaynaynaa. Iftiin waa soo casumanay, howl qaran baan wadnaa, dhalinyarada waa isku keenaynaa bihilmillaahi alkariim. Haddaba reer waqooyi iyo reer koonfur iyo cid kastaan haynaa. Waxa weeyaan Soomaaliya idinkuna dee waa nili yaqaanaa, Daraawiish baa tihiin, hadda ninilma baranayo taariikhdaa inay xusaysaa. Waxa weeyaan Soomaalinimaan u wada dhiman doonaa insha Allah, guul.
Insha Allah, waa mahadsantahay abaa Faadimo, thank you. Dhex fadhiyo, soo dhawow ugaas wiilkii, maasha Allah, soo dhawow.
War waa dhowaayeen Nicimo, ii waran adeer.
Nabad walaalkay, kheer. Odaygaa maxaa ka leedahay yiri Dhulbahantan dagaal ku
Xalow waa riyooda mugta.
Maxaa ku riyootay?
Wixii aan ka riyoodana dee hadda ninkaa in dagaal lasoo qaadayo uu sheegay, soo maa?
Haa, uu sheeg meel ka qudbeeyey.
Dee xalay waxaan ku riyooda dee nimankaanoo dagaal soo qaaday ay ku jabeen, Burco gacanta lagu dhiga, ma fahantay?
Absolute, waa siday tahay. Haa, aada weyn.
Dee xal riyadaasaan arka, ma fahantay? Dagaalna waad sheegtaa hadda.
Odaygaanayti walaalo, waxaa jira Facebook intaa geshid wiil la dhaho yaa walaal Samira.
Ow.
Haa, waxaa jira mataqaanaa dhextaal dhex fadhiya. Waxaa jira oday oo habar jecla ah oo ani newska aan kasoo qaato, waxyaabaha secretka soo gudbiya, oo dee ibnu xalaala, qof Ilaahay yaqaana ah oo Canada degan. Marka ninkaan ilmaadeer yihiin waa qaybta xaqa ku dagaalanta ilaa Gooja Cadde. War guriga idinka iskama liidin, war guryihiina habar jeclo aada, way dhegaysan waayeenuu yiri, ma garatay? Marka hadda wuxuu noo soo gudbiyey ninkan dilaalka ah in la yiri wadanka waxaa kusoo geli kartaa shuruudahan: Koow, Garaad Jaamac Garaad Cali soo caay, hooyadii soo caay. Markuu soo caayay waa la soo geliyey. Waxaa la yidhi half a million aa la siiyey. Waxaa la yidhi annaga waxaa waaye nimankii da Muuse Bixiyo gruubkiisii way ku shaqaysanayaan, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay half a million waa igu yartahay, uu yidhi 1 milyan hala isiiyo. 1 milyanaa la siiyey, meeshaana lasoo fariisiyey, dagaal cilaamiyaa la dhahay. Waxaanoo dhan waa laga hadal siinayaa. Ninkan waa dilaal, ma garatay? Muqdisho markuu tegana waa xasuustaa inuu yidhaahday waxaanu leenahay dowlad dira oo weligeed dhicin, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Godane. Marka Muqdisho markuu joogana dilaalu ka ahaa oo dadka qarxiya. Afkiisuu ka sheegay inuu maaragtay dowlad aan weligood dhicin inay leeyihiin. Ninkii ummadda xasuuqay oo Axmed Godane ahaana uu leeyahay Ilaah ha u naxariisto. Hadda marka waa kana Burcuu usoo socdaa. Dee dadkii xaabada ka dhigan jiru xaaba ka dhiganaya habar jecladii looma ooyaanka ahayd. Ku soco, maxaa ka leedahay habar jeclo? Dhabka unbaa lagu shitaa iyaga.
Kolleyba waxaan leeyahay dagaal ma fiicna, dagaal iyo dhiig ma fiicna. Dagaal ninkii yaqaano unbaa maaragtay wuxuu yahay garanayo, ma garatay?
Gurigooda ma iska joogaan hadda? Maxaa ka maqan? Anigu waaba garan la'a.
Kolleyba waxaan leeyahay dad caqli leh dadku waa ku dhex jiraa kolleyba.
Sax.
U malayn maayo inay maaragtay deegaankooda ay dab ku shubayaan, ilama ahan anigi dab. Dagaalna waa la garanayaa, dee waa lagu rafaadayaa oo waa lagu baaba'ayaa oo dhul badan baa maaragtay dagaalku ku gaaraya oo saameynaya.
Sax.
Shacab badan baa ku dhammaanaya. Marka anigu riyadii xala aan arkay nabe, haddii dagaal meeshaas ka dhaco way rumoobayaan hadda ku sheegaya, ma fahamtay?
Mhm.
Haa, Burco oo gacanta lagu dhigay, ayagii oo cagta la mariyey, Hargeysa ayagu u wada qaxay aan ku riyoodo, ma fahamtay?
Sax.
Haddaba waa yahay, marka dagaalkan ay deg degahay wadaan ha soo socdaan. Marka waxay ka helaan iyo waxba naga siinaan leynaa. Marka annaga dad waxaa waaye gardarro ku socdo.
Wareedhe, dhex dhigto. Wareedhe.
Gardaradana Ilaahay ma jeclo. Gardarro sideedaba Ilaahay baa iska xarimay in qofka bini'aadanka uu dulmiyo, isiga abuuray aa u diiday dulmiga, ma fahamtay?
Sax.
Marka dulmi qofka ku socda dee waa jabaya maahane inuu ku guuleysaa maahan.
Ma xasuusataa waqtigii aan oog kaga harnay annagoo sii socon karna? Ma xasuusataa oo garaadadii dheer halkan lagu istaago annagoo socon karna?
Aad
Wareedhe, halkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wareedhe niyow, wareedhe, odaygan horta waa sida looga sheekeeyey. Odaygan niyow, berigii hore waxaan moodi jirnay inuu inta dhaamo nin isin oo nin isina caayayo. Weli ma aanan arag sanadka ka horow. Niyow, nimankii Somaliland ahaa waa jabeen.